Madaxweynaha Soomaaliya ku wajahan arrintan duqaynta Xuutiyiinta oo Jabuuti ka soo carartay waa arrin khatar ah, siyaasad macnihii ummadda Soomaaliyeed u roon ma ahan baad leedahay, qabiilkay doonaan ha noqdaan.
Kulli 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 si loo dhan yahay. Yani waxa waaye rakibaadan ee la rakibay gantaalada meesha laga tuuray iyo meesha oo midka ah, taasaaba khatarteeda leh. Waayo sunta ay reebaysa gantaaladaas la tuuraayo, xataa dadaa ku dhimanaya, kalluunkaa ku dhimanaya, ummadda meesha degan dhan. Gantaal kastoo baxo intaasoo oo tan oo sunoo reebaa, kii meelaha ku dhacan intaasoo tan oo sunaa ku rakiban, dadkiyaa ku sumoo waayo, dhulkiyaa ku sumoo waayo, xataa haddii lagu dhimanay.
Ha, laakiin gantaaladan meesha lagu rakibay haddii gantaalo lasoo tuuro soo qaban maayaan, soo badbaadi mayno?
Fiiri, adiga haddii oo lagugu soo tuuro dhowr xaboo kala baxsan, adi haddii aad laba, haddii 10 lasoo tuuro ay saddex kaa fakato, toddoba aad cirka ku shubto, sunta cirka saddexdaas waa soo gelaysaa. Waa tan hadda Israa'iil oo waxa haysto waxaa la ahay technology adduunka ugu casrisan, haddana la gudboyo, la gaarsiinayo. Maxaa ka sheegaysaa marka kuwa meeshaan yaalla?
Marka Iron Dome, gaashaanka birta ah, mar haddii ma arkaysa ugu Casrisan uu wax qaban la'yahay, kuwan loo soo qaaday Soomaaliya hadha hadha waaye dhe.
Waxba waa tiri waay. Wax Hadda hadda ay nus waaye. Haddiiba adiga ciddaas la dhaafiyo, adi maxaad noqon kartaa marka adi? Marka waxa waaye meeshan waa lagu jahwareerinaa, saddexa inta lagugu soo ridaa offside lagu gelinaa, labada kalena gooshay tegaysaa.
Marka soo lagama yaaba Ma laga yaabaa in haddii aan ku dhammaano xataa macnihii reer galbeedka shaqadooda aan ahayn?
Ragaa joogo, khubaraa joogo. Yaa ku dhahay adduunka? Fiiri, fiiri.
Soomaalida inay fuse noqotaa dhowdii media adduunka, Xuutiyiintiyaa soo duqaysa Soomaaliya.
Waxaan waxaa loo keenay Fiiri, Carabaa la ciribtiro, la jirjiro, maalin kasta intaasoo boqol, intaasoo kun laga dilaya. Marka waxaan waa qorshe degsan in dadkan oo Afrikaantan iyo Carabtan iyo yani dadka waxaa la rabaa, maxaa la dhihi jiray, golden million ay dhaheen maan dadka caddaanka. Adduunka hala dhamaado, laakiin in yaro ku raaxaysta har dabargooyin bani aadam waay waxa soo socda. Shaqo kuma laha Soomaali ha noqo ama Carab noqo ama Aasiya noqo, dabargoynaa socotaa, dabargoyn bani aadam. Macnaha ayaga waa kuu sheegeen, waxa waaye golden billion haddii adduunka ku hirto is better. Dadkaana waxba oo adduunka waxba kusoo kordheen, waa in la laayay kuleeyihin. That's why aad arkaysaa Yurubta maanta ayna leeyihiin hanaga baxaan dadkan, wax manoo qabanayo, hanaga tagaan, hala tirxiilo, dhulkooda ha lagu celiyo. Marka golden billion wax la dhahayaa jira. Goldenkaas billion maalin kasta cudur oo bacteria ah lagu soo saaraa, maalin corona, maalin jiradii lo'da, maalin jiradii shimbiraha, maalin jiro kan ah, maalin tallaalo jinni ah, maalin isbitaaloo ku dhintay, maalin kanoo ku dhintay. Hadda odaygan hadda ayagaa ka takhalusay, ma ogdo Faransiiska oo maanta jiitay waa ka takhalusay, cirbaday ku dileen. Xuquuqul insaan iyo balaayo bilaabay iyo Falastiin saan iyo kan iyo hala joojiya iyo waa loo dhiibay odayga. Odayga maanta baktiyey waa loo dhiibay, lana wax lidi ku ah Maraykanka iyo waxaan uu meelaha ka sheeg sheegayo. Xuquuqda hala dhowro, kan hala dhowro, diimaha laisku soo dhaweeyo, islaam naceebka hala joojiyo, kan hala joojiyo, kan hala joojiyo. Hal cirbadaa la duri, handikaabaa laga dhigi, bilaa qolkiisa lagu haayay. Maanta waxaa la yidhi waa jiiti.
Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka tacsiyadeeyey tacsiyada gaal Islaam. Macnihii culimmadu waxay sheegeen inay isu tacsiyen karaan, laakiin ma arkayse wuxuu ku daray geeridiisii ninkan waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Bakaal sida lasoo qoray. Aad baan uga xunnahay uu yidhi haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland, ma arkayse macnihii baadariga diinta madhabta Kiristaanka Katoliga geeridiisii macnihii aad bay inoo taabatay. Marka ma arkayse macnihii soo ma fiicna dadka shacabka ah Soomaaliya ku dhimanaya geeska Afrikana in loo tacsiyadeeyo?
Hadda isaga ma u horeeyo, madaxdii Carabta oo dhan, boqortooyadii waxaa dhan asaas geeyey. Ninkan waa maskiin, wuxuu yahay male, nafow ka raadinaya intaas kan. Ninkan intaa nafow ka raadinaya ictiraaf, meel kasta ictiraafay ka raadinaya. Dadkan wax kastoo sheegaan Ictiraaf le kasoo qaata.
Marka Ilaahay dartiisa uguma Tacsiyadaynin miya?
Ictiraaf. Maya, maya, ictiraaf adi markuu jiiraankaaga yahay u tagaa lagu yiri, laakiin nin general eh ummadow ka dhintay maxaa kaa galay? Adi jiiraankaaga ahaa lana wuxuu soo galaa aladiina lam yukhrijuukum min diyaarikum walan yuxaaribuukum fabiru lahum. Intuu nool yahayne cazuun, shaahi la cab, la sheekayso, dhowr jiiraan ahaan u dhowr. Hadduu dhintana wiilkiisa ama aabihiisa u tag, waa ka xumaa dhe, my condolence. Laakiin nin oo public figure ah iyo adoo public figure ah, waxaas ha waa laga yaabaa inaad arrinta politiga tahay, laakiin adi maba tirsanid bo, adiga maba tirsanid bo. Adduunka ninkaa yaqaana male. Bin Zayed waa la yaqaanaa, Bin Salmaan waa la yaqaanaa. Sisi waa la yaqaanaa.
Waay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tacsida macnihi inuu la soo daha ma moodaa? Ilan boqoradda Ingiriiska buu tacsiyeeyey, ise wuu tegi doonaa isaga aaska wuu tegi doonaa.
Waa sugaaye ma Waa sugaya isaga maha, yaa kaa horey doona madaxda si wax loo koobiyaya mawda.
Haddii loo ogolaado aaska inuu ka qayb galaa laga yaabaa sooman madaxweyneheena.
Zaid Sultan Waa isku makiiqi xataa haddii loo ogolaan, xataa isku makiiqa uu tagaa, waana soo sujuudaa, waa caadadiisa.
Laakiin Maraykanka isagoo jooga madaxweyneheena dalka Xasan Sheekh Maxamuud, boqoradda Ingiriiska macnihii isagoo safar ku jiro keligeed usoo dhoofay, gacanna way u duubnayd malaha, sibuu ahaa.
Dhalinyaro xun oo askar. Ya Yaa wacay?
Ha. Marka Hadda macnihii safarkan Uganda ciidamada ka jooga Soomaaliya, ajnabiga ciidamada jooga, shirkaasi ah xanibaayo maahane mar hore u dhoofi lahaaye miya? Supersonic uu qaadan lahaa.
Maya, horta in la ogaado maahana goormaa la aasaa. Horta in lasoo doorto maahana ninkii asaga bedel lahay ninka. Markii ninkii asaga bedel lahay ay soo doortaan oo qaaca cad ka soo baxo oo Vaticanka meesha oo qubadooda ah, minaaradooda ah, waa shiraan mogtahay, waa fadhiistaan, waa murmaayaan, waa murmaayaan, yaa la siinaa, yaa loo dhiibaa, yaa la dadka banaankii wada fadhiyaan, waa la sugaa. Calaamada soo baxaysa waxay tahay qaacad ah kasoo baxaa minaarada. Qaacad haddoo kasoo baxo minaarada, waa laisku afgarta waaye ninkii bedeli lahaa ninkan. Doorashay galaayo maana ayaga naftooda hadda waxay u fadhiisanayaan.
Marka Madaxweynaha ma arkayse haddii loo ogolaado uu ka qayb gelaya miya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aaska macnihii boobka?
adi Aadan adi ogolaanshaha sheegaysa maxay tahay? Ninkan xataa tii Ingiriiska yaa waca saa iska socday.
Lama wicin boqoradda Ingiriiska, isagaa Isagaa isgeeyey, waa isqor bilaa liis ah tacsida saasuu ku tagay.
Soo hurdaayo Yaa wacay? Waa caadadiisa.
Isqor bilaa liis uu ahaa.
Haddana saas loo ku tagaa lan ma lagu xisaabtamo way adi maxaa lagaa helo way adi haddana saas loo ku tagaa.
Laakiin Laakiin ra'iisul wasaarihiisii mudane ra'iisul wasaare Waarikow macnihii ma taga meelahaas isaga, waa sidee?
Ninkan wixiis branka. Yaa u ogolhe?
Ha, Xamaas uu taageera miya isaga dhinac kale waa?
fasaxa lagu rabaa Yaa maya, dowladdiisa adoogiisa ma amrayo, adoogiis inuu dhaho maana adi bax bedelkeeda. Adoogii asaab wax asaab rabo wax kasta inuu asle ku ekaada maana inuu qof kale ogaado ma rababo. Adoogii Xasan Sheekh ahaa wax kasta asaga isku akeysiiyey. Shir wasiire asaa fadhiyo, shir oo commercialka laga hadlayo asaa fadhiyo, forum oo asaa fadhiyo, madaxweyne asaa fadhiyo, wax walba asaa fadhiyo. Hadda dadkiisa askartiisaan loo laaynayo, xaaladda waddankaa marayo, Ciraaq uu socdaa. Xaaladda waddankaa marayo haddii la dhaho beridan baa la aasaa, Vaticaanka ka feeri. Marka meel kasta nin rabo inuu keligiisa alkul fi lkul, anaa sheekh alkul aniga waayo maan haddii la fasaxo waa tagaa waariko waariko, laakiin meeshii oo critic iyo wasaaqad ka imaanaysaa loo diraa. Waatan inta loo dira Laascaanood criticadaana timid, nin la dili, shabaaba meesha ku dishi, shabaabka ayagaa geeyey, kanaa sameeyey, shabaab uu ka mid ahaa, Xamza dilay, Xasanaa dilay ninkaas meel kale yaa loo leexan.
Cornele marka Waxaa leedahay madaxweynaha dalkeenna mudane Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhoocil ahaan lahaa meel walba isagaa isgeyn lahaa, wuuna dhigan lahaa ligan oo kale.
Abababababababa, waxa waaye waa naagaha dhilooyinka waa kala karti badan yihiin, waa kala waxa waaye soo jiidasha badan yihiin mogta. Dhila xataa soo jiidasha le ma noqon lahay, dhila rakiis oo noqon lahay, waana yahay meel kastoo jooga soo rakiis. Wallahi sarebbe una puttana di costa il cavolo.
Marka goono oo dabada jinyeerka leh uu xidhan lahaa miya hadduu yahay dumar Xasan Sheekh Maxamuud?
Fidami, i Romeo, fidami.
Ready every time, ready.
I nostri Il nostro presidente non costa un cavolo. Lui ha fatto quelle waxay samaynayeen oo sameeya quel buttane che costa un cavolo, quel buttane che non hanno un casa xataa ilooyinka aan guryaha leh baabuurka leh loogu soo dhamaysto. Ilooyinka kalaasay kala leeyihiin mawduuc. Tu waxaa jirta hal qol leh, tu bilo weyn leh oo ida oo naagaha kale guryaha ka kiraysa oo classica ah.
Macnihi haddii Louis Haddii uu naag ahaan lahaa, Lui non deve essere un puttana care miya?
Ilooyinkaas markay ku raacayaan lacag ba. No, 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 no. Una cosa che non costa un cavolo, wax uu ku fadhin lahay.
Boscolioso. Ah.
Istardala maqli jirtay gabdhaho la jidhay Xamar oo joogi jiray.
Waddada Oo waddada intay istaagaan maqribkii iyo fiidkii, istiraashooyinka boorsooyin ku qaadan jiray, istiraashooyinka la isaga tirtiraayo bes, wax kale kuma jiro boorsada.
Istardale. Dacs soo gargaraac. Esatto. Kuwana waxaa jira meel loogu tago oo tumbulka la dhihi jiray, kuwana waxaa jira villooyin loogu tago oo maamayaal joogaan oo xajiyaal soo gubtay oo adiga telefon loo diro, booking lagu samaynayo. Marka Xasan booking ma u baahnaba, booking ma u baahna. Son pronto ku dhahaa, chi parla? Adamia, son pronto, vieni kale.
Sono pronto.
Yaa hadlooy Adamia?
Diyaaraan aniga.
Ah, son pronto. Chi parla? Aadan, vieni. 5 daqiiqa haysta dhamaysta. Shariif, vieni.
Cinque minuti.
5 minuti.
Marka laga dhamaystana fuori alley.
Shariif, vieni.
Un puttana brutto.
Automatica baabuurka laga tuuraa. Baabuurka laga tuuraa.
Sporco.
Marka wallahi tabtaasoo ku socdaa gabdhaha baabuurka laga tuuri jiray oo kamid yahay iga deg la dhihi jiray markii oo xogaa oo soo
Haraatina loogu daraayo weliba.
War idhaafaa la dhihi jiray, boorsadaa loo sii tuuri jiray.
Sporca di porco Ah.
Boorsadaa loo tuuri jiray. This is the way. Laakiin tuna waxaa jira askaray leedahay, butifori ay leedahay. Markaa gurigaas tagaysid idabaa ku gelayay, waa lagu soo dhaweynaa, macashtaa lagu siinaa, waxaaba waa lagu samaynaa iyo kuwa oo
Taasi difaacay leedahay, waxeedana macnihii laguma boodi karo.
ha butifori oo Murqays inta laga geeyinay leedahay. Markaa gelaysa cabsiyaa ku gelay, cabsiyaana kusoo adoo idib lahaa gelay, adoo idib lahaa kasoo bixi oo muxtaram
Waxeedana laguma boodi karo, laakiin middaan xataa waa lagu boodi karaa haddii la rabo, middaan istiraadalaha.
No. Xaaraanti waa laga soo tuuraa baabuurka iridda in laga furaa deg la dhahaa, weliba xataa meel oo god ahaa lagu tuuraa.
Marka Madaxweyneheenna hadduu dumar ahaan lahaa, istiraadaalu ahaan lahaa miya?
Exact, esatto. Quella che waxa waaye markii wax la waayo oo loo tago oo so adi oo kugu dhegan tahay oo meel kale soo waaysi, warta meeshaan iskaga daada dhehaysta oo kale waa.
Kowda habeennimo waddada istaagi lahaa hadduu dumar yahay.
Non c'è Non ci sono alternative markay tahay sheekada, tu non trova nessuna altra. Haddii wax kala waaysid, xataa hadday weershi tahay waa iska qaadanay maana. Markii wax waaye garaasadaa kugu taagan, markaa daadis ila miirka kusoo noqona le kan weersha ma eedaa dhihi, maba kuu jeedin be oo adi weershi ma iga deg may adoo kugu taagan tahay oo meelaa ku surtid raadinaysid. Markaas xataa tii oo khalkhaloocan lugta ka jaban xataa waxay kula noqonaysaa naag khatare. Marka uu kaa degto miirka kuu soo noqona, laa ilaaha ila Allah, waxaana u tagay waa kii Somalilandka dhahay, maxalaa u tagnay, maxalay walaweyntii u weyneed habree iyo hooyooyin ku tagay. Markii hore baaraa lagu jiray, dhag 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 dhag, waa qurxaneed nalalka baarka iyo diskotega, waa la israacay, waa la waday, waa la watay, baruuka u xirneed gabadhan. Markii oo subaxdii oo soo toosay, hoostiisa hadduu fiiriyo ta ag jiifto, waa naxyi oo adna maxay ahayd, goormaa ii timid, goormaa ila soo seexay, haye haye, ma bilawday tiri hal dhan, walaal walaal, huuna huunaa ku jirtay tiri, hadda ma dhehi maxaa ahayd, intee ka timid maxalan waxa tii walaweyn u weyneed, walaweyn Xamar dhanay dhahay idinka ma haya xalay walaweyn u weyneed iyo hooyooyinka ma xalay u tagay tiri. Marka saas oo kale adi markaa wareersan tahay, control ma lihi, miyuuna iska aragtid wax waa jidka, okay, meeli diniyadti waxay dhaantaa wax la'aan, wax la'aanay dhaantaa inta la dhahayo oo kale waa. Laakiin markii protocoolaadka tahay oo waxay tahay telefon waa lagu soo dhaweynaa, macuska waa lagu dhigaa, meesha saarka lagu tumayo oo kale, meesha saarka lagu tumayay waladii ninkii la dhahayay, xataa dhalinyarada meesha waa kala ahaayeen, kuwa classica jira, inaaga classica oo dhuuman jiray aan rabin in dadka dhan arkaan, iyo nin sir qarinayo, qaar loogu talagalay qolal khaasaa jiri oo ragga sirta qarinayo oo madaxda ah ama dhalinyarada anaga oo kale markaas tahay ofishaalayaalka aan la ogeyn.
Iyo naaga dhuumanayo oo madax dhaleen ama madax la dhashteen ama madax qabeen gooniya ahayn. Iyo kuwa waxaa jiray oo madax iska middle class ah oo layskaga dhegan yahay soo doonan jiray. Waxaas dhalinyaro meesha oo kuwa gurbaanka tumaayo iyo waxaan loo dhiibi jiray, kasoo shaqeeya la dhihi jiray. Kuwaas wax saas maqaalin, laakiin kuwa oo classa ah macaws nadiifaa noola diyaarin jiray, iskumaanaya balaaya ka dhici jiray. Ilaahay naga meesha saarka lagu tumaa iska ilaali. Naag hadday ku dhahdo saar iyo boora baan qabaa iyo meesheeda ku fur.
Naagtu hadday dhahdo macnihi mingis iyo saar iyo booran, hadhahadhamiya xaaladda.
Meesheeda ku fur.
Waaba furayba.
Meesha iga furan tahay haddii cawaday dhahda islaanteeda saara ahaaye iyo boora ma ahaaye.
Sug marka.
Meelay soo aragtay waa.
Meeshaan Saarka iyo booranka iyo mingiska maxaa ka jira, Corneyle? Bulshadaa ogaatee.
Fasaadkii u weynaaya ka jiro, kufsikii u xumaaya ka jiro. Hadda weliba Carabta aa qabaan zaaray dhahaan, waa lama sawiraa gabdhaha madaxda iyo nimanka. Hadhow waa la tusinaa naagtiisii ninkii madaxda ahay. That's why aa arkaysaa madaxda in la tusay naagtaa xali saaranka tumaya la dhahaa. Ujeeda ha.
Waa rakaato.
Tii dhashmaano tii kula Dhalasho rikaato.
Waa rikaato.
Hadda adduunka horumari maana technology. Anaga cameraan qabnay aan kama sawiri jirin dadka aan anaga khaasatan dadka sirdoonka waa ugaarsan jirna, waa fiiri jirnaa. Kaamerooyin caadi, musawir caadi aan soo samayn jirnay, waa la caddayn jiray, waa loo gey jiray siyaasiga isku dayana wax sheego. Anaa samayn jiray, anaa wax musawir jiray. Kaamerooyin waxaa jira oo dhudhuuban, jak jak la siinayo, boloraad ahay. Naagtan iyada waxa waaye waxay iska dhigaysaa qof oo aan joogin oo jiniga ku dhex jira, maana waana beenteed in laga shaqaynayo waa ogtahay. In la musawir hadday soo kacdana ay soo toosisana inay been sheegtay ogaanaysaa, iyadoo jiifto qaawan oo jiniga isku ridaysaa lama sawirayo. Weli waa la dhinac jiifanaya iyadoo loo qaawan yahay annagaas.